Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu sheegay inay Puntland iyo shacabkeedu ay si weyn u taageersan yihiin heshiiska ay soo saareen odayaasha ee waxgaradka gobolka Sool, kaasoo ay ku dalbanayaan in maamulka Hargeysa ay deegaanadooda ku laabtaan. Waxaana uu beesha caalamka ugu baaqay inay taageerto go'aankaas dadka gobolku ay gaareen.
Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa garaadka abaabulkii uu ka galay, inuu agaasimay oo si fiican ula shaqeeyey dadweynihii kacdoonka sameeyey ee ka dhiidhiyey xumaantii iyo gardarradii maamulka Somaliland uu ku hayey iyo jabhadda SNM ee lagu leynayey dadkii mudaharaadayey ee diiday dulmiga diiday ee aan hubaysnayn lagu leynayey. Guddigu go'aankii ay gaadheen 33 ahayd waxay ahayd arrin masiiriya bay ahayd. Waxaa loo baahan yahay in la taageero. Taageere mug iyo miisaan le baan usoo jeedinaynaa, waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa iyo dowladda federaalka Soomaaliyeedna inay la shaqeeyaan oo taageeraan. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan oo la shaqeeyaan guddiga mustaqbalka magaalada iyo ammaanka magaalada go'aanka ka gaadhay. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamku xasuuqii meeshaa ka dhacay inay halka kaga aadan ka qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa oo kale dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gacan ku dhiiglayaashii dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayey ee aan hubaysnayn dhashiikaha la dhacay, maxkamadoodii inay si degdega u diyaariyaan. Wixii macluumaad ay u baahan yihiinna miidhiyuhu yaallaa, wax qarsoon maaha, inay si degdega maxkamadoodii Muuse, taliyaha ciidanka Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin saddexdaba in si degdega caasimad kasta oo dunida ah looga diyaariyo faldembiyeedkii ay galeen oo maxkamadda caalamiga ee dembiyada maaragtay dagaalka ah loo gudbiyo si loogu ciqaabo falkii ay galeen iyo dadkii shacabka ahaa ee ay xasuuqeen.
Wasiir Caydiid ayaa sheegay inay ka xun yihiin in dowladda Ingiriisku ay taageero dhaqaale siiso ciidamada dadka ku leynaya Laascaanood ee loo yaqaano RRU.
Dadka nimanka madaxa qafilan ee dirayska madow sita ee dadka ku tooganay, aragtida ku tooganay ee sharp shootersku inay yihiin ciidamada maleeshiya beeleedka maaragtay maamulka Hargeysa uu leeyahay ee loo yaqaano RRU-da. Ciidamada waxaa qalabkooda bixiya, mushaharkooda bixiya, tababarka siiya dowladda Ingiriiska. Waxaan ka rabaa dadka jooga waddanka UK iyo Ireland inay ugu yaraan wiigan gudihiisa 100,000 oo waraaqood oo petitiona oo dacwo ah loo gudbiyo ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, inay ka joojiyaan fanka, inay ka joojiyaan kharashka, inay ka joojiyaan mushaharaadka iyo qalabka ay siiyaan, inay ka joojiyaan cashuur bixiyaasha Ingiriiska oo aad ka mid tihiin dadka Soomaaliyeedow. Cashuurta aad bixisaan waa lacagta lagu leynayo dadka birmagedeeda Laascaanood, dadka lagu dilay, dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay ee diiday dulmiga diiday, qalabka lagu laayey, rasaasta lagu laayey waxaa lagu soo gaday cashuurtii laydinka qaaday. Dacwada inaad gudbisaan oo RRU-da iyo saraakiishoodu ay ka mid noqdaan yacni dadka maxkamadda lagu saari, waayo ciidankaa tiradeeda waa la yaqaanaa, saraakiishoodana waa la yaqaanaa. Sidaa awgeed maxkamadda Muuse la saarayo, maxkamadda Maxamed Kaahin la saarayo, maxkamadda la saarayo Nuux Taani, RRU-da iyo tiradooda iyo saraakiishoodu waa ka mid. Dacwadana dowladda Ingiriiska ha loo gudbiyo inay ka joojiso mushaharka, tababarka iyo qalabka, inay ka joojiso nimanka loo bixiyey RRU ee dadka laynaya, dilalka qorshaysan hore ugu dili jiray, mudaharaadka markii la soo gaadhayna dadka madaxa ka tooganay oo aan rasaasta la waayeyn.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta ayaa ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya inay la xisaabtamaan madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo aan waxba ka soo qaadin dad Soomaaliyeed oo iyagoo calanka wata maamulka Soomaalidiidku uu dhibaataynayo.
Dowladda federaalka Soomaaliyeed madaxdeedu oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanku waxay kitaabka gacanta ku saareen oo u dhaarteen dastuurka Soomaaliyeed, midnimada iyo madax bannaanida cir, dhul iyo muxuu ahaaye berriba dalka Soomaaliyeed. Inay ka aamusnaadaan dalka in la kala goynayo, oo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadihiisii Jimcaha uu soo qaaday inuu ka leexleexdo dalka lama kala goynayo inuu odhan kari waayey oo odhan waayey ma siyaasadaynayno. Taasi waxa weeye wax meel ka dhacay ku tahay qarannimada Soomaaliyeed bay meel ku dhac ku tahay. Xasan Sheekh arrintaa ha ka laabto, dhiiggii dadka lagu faraxashayna apology ha ka bixiyo. Haddii uu taa samayn waayo, baarlamaanka Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa tallaabo sharciga waafaqsan Xasan Sheekh Maxamuud inay ka qaadaan, xilka iyo xasaanaddaba inay ka qaadaan.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda.